Tooga firdhiyaa saaran, garaadadaa saaran, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay waa sanadkii SSC Khaatumo 2024 iyo
Hadda UK islaantaas maaragta hadda oo hodantaas maalin waa isla googoonay, laakiin markii dambe waa iskaga haray, sababtoo ah niman baa la socday u socabatumaya, ma garanaysaa?
Yes.
Iyaday u socabatumaya marka la
Aawa Foosiya Khaatuma, aawa iyada cunada ku wadatay?
Way ka isku dhaceen, islama hadlaan hadda. Iyadaaba qolo laga soo furtay.
Oo way wax iska celisa soota dadka baq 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 baa u diraa.
Iyadii xitaa qol laga furtay, ma garanaysaa?
Iyadii baa la karbaashayba.
Marka
Qof kale lahaa qoortaa lagaga istaago, waa la cejiyey iyada miya?
Qof reerkaaga caynaysa ula socon kartaa UK? Qof reerkaaga caynaya oo qabiil ahaan kuwa caynaysa ula socon kartaa?
Dee weligeeda la socota. Anigu maxaa isku dirnay? Iyada kaadh baan isku dirnay.
Laakiin anigu waxaa la yaaba mataqaanaa UK inaad bal ka waran Dhulbahanta intii laga adkaan waayey oo si loo caayo la garan waayey.
Midda kale islaantu waa isqarisaa dee. Shakaala waa Cumar Maxamuud, markaas waxaa sheegataa.
May Maqashaa horta islaamaa la bilaabay in naloo soo kiraysto.
UK waxaa ka mataqaanaa inta reer oo ay ka xiratayba weli maarag iyadoo reerka ka xiranayso mugti inay reerka
Wayba tahay, ma qof baa reerkiisa ka xidha?
May.
Inaad midaan kuu sheego, Shakaalow.
weligeed reerkaas
Anigu Dhulbahanta ma caayi karaa dee, waa saas, qofna qofkiisa ma caayo.
Inaad midaan kuu sheego, eeg eeg, waxaa la gaaray in islaamihii naloo soo kiraysto, waa qodob. Raggii baa naga adkaan waayey, taas waa qodob, waa geesinimo ay dadka dheernahay. Ta labaad waxa weeyaan islaamihii xitaa lasoo kiraystay qabiilkooda ma sheegan karaan, taana waa geesinimo labaad. Soo moogid UK Dhulbaatay lacayaa la rabaa.
Aa, waa la isqarinayaa.
Ha.
Hadda laakiin mid baan Qofkii inuu qol shito.
Qarinaya Dhulbaata caynaya, bal horta adeer sheeg ciddaa tahay.
Qofka qolkiisa inuu Khaatimo ku socdo, ma garanaysaa? Hadda maxaynu noqonay, ma garanaysaa, dabka dadka og lagu daarto, ma garanaysaa? Qofkii raba inuu qolkiisa u kala kaco, qofkii raba in la hadalhayo.
Oo ka Shakaalo maxaad u daafici weydaa? Soo adiga wax daafici jiray, soo iska daysa hadda.
Wan xiiqay hoona dhinac kastaba nin dhegeyso. Markii xagga haddaa macnaha nimanka duqeysna Dhulbahanta xanaaqsana madaxa macnaha weer ugu xidhaya ku imaanaya, ku dhahay tal baa kala fogeynaysaa. Xaggan kale haddaa jirtid wax lagu dhahaa, marka waa ku daalaysaa dadkan, ma garanaysaa? Marka dambe waa iska dhahaysaa sheekadan dhan bayna iskaga dhexdo. Hadda anigu break baan ka qaatay, ma dhex yaaco, ma garanaysaa? Wixii iscaynaya, wixii ismaagaya.
Haa, ka laandheere dumarka la tirsan.
Sababtoo ah meelaa ku badbaadaysid ma lahan.
Waa caynka weeyaan, maya, waa laga laandheereeyaa, ma garat? Si wacan baa loo hadlaa, waxa weeyaan ama waa laga amsa, mud baa laga galaa
Aniga waa kaas arko cid ugu soo daqiiqabaysa maaragtay TikTok, cidna shooladeeda soo korta.
Anigu haa, laakiin adeer waa fiican tahay, Shakaal, waad ka laandheereysay iyo gabadhii kaleba gobonimo. Laakiin talaan ku siinaya, Dhulbahantana ka laandheere in adeer reeraha Dhulbahanta ka fogow UK.
Aniga dhibaatada waxaa waxaa dhibaatada
Maya, Shakaal, ragga Dhulbaanta iskama laalaadiyo, dumarka unbu iska laalaadiyo.
Iyo qabiil iyo waxaas wallahi weliga wax uga sheegin, garanaysaa? Xoogaa dadkaan is haynaa, dadkiina hadda waa heshiin, ma garanaysaa? Idinka iyo
UK mid aan kuu sheego inaadan weligaa qabiilkaaga iyo hoosa xabadda.
Aniga weligeyba daba maaga dadka ma maaga.
Haa, reerkaa maagane, laakiin reeraha kale kasoo xidho haddee daro keena.
Aniga wallaahi qofkii isku doonta waa iska celiya, waa aragta arko, cidna iguma saqajaantaan.
Waa arka, waa arka, waa arka, wallahi inaadan. Laakiin qofku dee inaad hadduu xitaa ku
Anigu qadha saraaxana ma aqaan de. Maryan Saleebaan hadday soo wacdo waa ka xidhanay. Warsan hadday ila hadasho waa iska celiyaa. Waa Warsangeli walaa Bajeerteen walaa Hawiye walaa Isaa, isku sibaan ula dhaqmaa. Aniga qofkii shooladeeda soo galo iska celi, dadkana ma doonto.
Waa sax weyn adeer.
Ilma adeer, ilma adeer iyo waxaas aniga shaqadayda ma qofkii soo radsa waa iska celiya.
Maya de waa sax inaad haddii lagu eeg, aniga laftirka waxaan aaminsanahay, eeg, dadku iyagoo Harti la yahay oo Daarood la wada yahay, dee reer ka mid a Harti hadduu Dhulbahanta kusoo kala
Laakiin dadkii Maryan Saleebaan leefleefaya, isla Maryantii baa lagu karbaashay, markaasaa TikTok dhan laga carar. Miyaa aragtay dadkii ordi jiray meel?
Maya inaadeer, arrinta kale jirta mataqaanaa? Eeg, hadda inagu Dhulbahanta haddaynu nahay, haddii Harti kale ama Daarood inagu soo kala qabtaan.
Adigu qof reerkaaga caaya saaxiib ma la noqon kartaa?
May, lama noqon karo.
Dee ka waran islaanta Hodan, 5 bilood bay reerka caayaysa, saaxiibna way lahayd.
Dee waa cajiib. Ha. Midda kale annaga in layna dadkan iyagaa daalaya, waxbay naga qaadi maayaan. Anigu waxaan garanayaa mid sanad ina caynaysay Dhulbahanta, caayicidi waxba kaga qaadi mayso.
Cayda waa lagu Dhulbahanta caydiisa waa lagu soo cambahabe.
Maya dee inaadan inaga laftirkeena eeg, qofka waxaa baa laga hadlaa moogta la sheeg sheegaa. Dhulbahanta Soomaali iyo Dhulbahanta maanta isku miisaana, soo moogid? Taasaa ku cadaynaysaa. Fiiri, Soomaali Dhulbahanta ku mashquulsan yihiin. Odayga Muqdisho jooga Soomaali wuxuu ka hadlayaa Dhulbahanta, odayga Hargeysa jooga Dhulbahanta ka hadlaya, odayga Etoobiya jooga Dhulbahanta waa ugu awood badan, ugu laadheer.
Ah, SSC annaga bay nagu soo afgoeen dadka.
Eeg, Soomaaliya Dhulbahanta ugu laadheerasan.
Africa oo dhan xitaa inaga ugu laadheersa geeska Africa oo dhan Dhulbahanta laga wada hadlaya, islaan iyo odayba. Eeg qolalkan, Ilaah baa idinku dhaarshay. Ii sheeg reerka Soomaali laga hadlo 24 hours. Oo qoraxdu marka dhacday marka soo baxdaba laga hadlo waa Dhulbahante. Waxaynu noqonay boqortooyada Ingiriiska isa qoraxdeeda dhici jirin. Marba meel calankeeda kasoo bixi jiray. Dhulbahanta wuxuu noqday mataqaanaa UK dadka ugu hadal haynta badan social media. Google ku qor Dhulbahanta, Dhulbahanta kuusoo
Oo horta waxaad weydiisaa Shakaal guddida niqaaban ma ku jiro?
Shakaalow, tii Boosaasa ma ku jirta guddiga dhaqaablaa?
May, walahan may walahan ugu jira, wallahi wallahi. Hay tuubaraacna taa laftigeeda tuubaraacahe.
Maxaa tiri guddiga niqaaban inaa lillahi. Kaali guddiga niqaabnaa waa kala 7 bilood ka hor inaan anagu blog saarnay. Dadku hadday barteen moogta.
Anu mar horaan barta, anu mar hore ogaada munaafaqadooda, ma garata.
Arko waa ogeyd 7 months ago bay ahayd markaan blog saaray, aan fahmay waxay wadaan islaantan iyo
Guddigaasoo kugu jiray Sahra, aniga blog baa saartay.
Dadkan hadday ku cusub tahay waxaan hadday fahfahmayaan. Waa iska daawadaa anigu, waa iska fiirsadaa moogta.
Annagu waxaan guddida niqaaban iyo waxaan goormaan ka fogaanay mataqaana?
Mar hore de, mar hore go'aan qaadanay.
7 months ago bay ahayd.
Su'aal baa idin weydiin, laakiin iga dhaaf Yusuf hadda ii tuubaraacin isagana.
Na weydi, waa caadi, dhib male.
Ma ninka injineer?
War meesha lama kala xalaaqayo, waa TikTok.
War meeshan ciddaa u joojina hadal sida UK iska hadalniyo, anigu xarbaan cidda kama boqo.
Saddexdan buu is haynaa, ma garanaysa? Hadda injineerkaas baryaa is hayn jir, laakiin hadda waxba isku haynaa.
Injineerku waa kee?
Injineerka hadda meesha saaran, kor saaran.
Yonis?
Ha, isaga xitaa mar bay is haynaa, garanaysaa?
Yonis dadka ma maaga, waa maskiin.
Haa, qan maalin baan waxaan isku qabsan, markaas wuxuu yidhi yo moogad beri aan cimaamad xirnaa bay ahayd, ma garanaysaa? Cimaamadii waxaas xirnaa, kaas ku dhahay Al-Shabaab iyo Al-Shabaabka waxaani.
Waa Yonis markuu xanaaqo weye, markuu xanaaqo.
Maxaa isku dagaasheen? Maxaa dhacay?
Ah, waan u tuubaraacay, ma garanaysaa?
Adigana tuubaraacan baasbad moogta belo ku dhigta. War tuubaraacan.
Shakaalo.
Ooyeysaa ii timid, waxay ku tiri.
Shakaalo, TikTok
Walaala UK ani hee wiilku oo Shakaal ma kasaysaa? Haa, wallaahi billah, kaas inaan daynayn. Muxuu kugu sameeyey baa kuwa na maanta dhan baa iska fuji.
Shakaalo, TikTok joogis bay kaga baahata, saaxiib.
War Shakaal iska daa, wallaahi billah, Samson faraha ka qaadanaad ilaahi kugu dhahay.
Wallahi wallahi caadi raali geliya mar dambe igu arkaysa Zamzam waa la heshiiyey Zamzam, insha Allah mar dambe isma hayno.
Gabadhaas waa gabar miskiina Samsam. Wallahi Samsam waa gabar qalbi fiican weeye.
Waa gabadh fiican oo khaatumaawi oo khaatumada taagan.
Waa xag jirka Khaatumo weeyaan.
Waa xag jirka oo dhan, laakiinse ma garanaysa, iyada xitaa wallahi aan u caynin cay waxaas maaha
Wallaahi billah, maalin dhawood waad maagtay iyadoo ooyeysa ii timi.
Waraa gabadhaad ka daada, ka xishood garaad, maxaa
Wallahi may waa UK mayadana caynin.
Daaraa markhaatikaad, wallahi waxay tiri wiilkaas waa ka xumaaday, igama xushonin bay tiri.
Hadda caawa
Waxaasi waa khalad, Shakaalo, dumarka ka fogow garaad.
U yar.
Annagaa Naga soo xidho.
Suganaa u sheer garaynaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Aamino quruxa ii war.
Ilma adeer fiican. Hadda intaa soo baraarugay.
Ay,
Aan waxaan dhahay TikToka fiiri mise idinkaaba indhaha iiga dhacay.
Haa.
Nafta ka warama.
Annaga meesha isaga caweynayno oo mataqaana isaga shekeysanayno.
Waa iska sheekaysanana dagaalo iyo waxbaa soo socdaan.
War arko, war arko, waraan ii hayaa.
Haye.
Ah, Ilaahay guli gobonimahana siiye. Maanta gabar dariskeyga waxay tiri makase Aamino ma wacdo dhulkiini kulaha. Dhulkeena balaayo ma jirte, maxaa cusubaan?
Haye.
Aamino, annaga waa soo hubgadanayo. Hadda Aamino ha ii xanaaqin.
Haye.
Soo socaan dheh, soo soco, soo soco. Annaga le waa hadiyadda annaga le noo keenaysiin, soo soco. Meeshay ka kaftantay, haye kheyraa kuu rajeynaya dhaabaa.
Allahu akbar, alaabtay soo wadaan annaga le kala hadlayno.
Mira Yonis maxaad salaami weyday? Yonis baa kor saaran.
Aawa Yonisow, Yonisow ii waran.
Kor buu saaran yahay. Bur buu ku jiraa oo ku maqan.
Caawa taariikhaan ii hayaa GP-gayga anoo reebtigay ku dhex jir miya aragteen? War iska daa, war korka uga baxa. Alla dhalinyarada dhib. Sheeko le adiga ani waxaan rabaa jawi degan in lagu socdo ama siyaasad iyo dagaal laga hadlo, wax kale ma rabi mogta. Nag saacaa waxaa la yidhi aamin hee reebtigaa sheeg jifada. Axmed ma wadi kariyaana intaan ka badan. Si loo qoslay caawa. Alla walaalayaal, ani reer Kismaayaan wax qabiil ma kasaaya, harti harti laa kasaaya, orda iga taga. Caawa laa qosla igu dileen.
Aamina, waxaa jira dad Dhulbahantaayoo Isaaq sheegtay, maaragta.
Aamina, innaga maa qabiil naqaano, waa og tahay walaal.
Wallaahi aniga Dhulbahante oo Isaaq ahaa mise Isaaq oo Dhulbahante sheegtay?
Hadda ninkaa kaa koreeya maxaa ugu qoran?
Kee?
Ninkaas.
Burcaawi, Burco Boy baa ugu qoran, Burco Boy.
Maya, waxbuu saraadinaya ninkaas, waxbaa u carfaaye. War ani webiga gaaltamaa loo socdaa.
Magacaa sensitive baaba ku ah. Mar alle markaa arkay baan ku dhahay, maxaa usoo qoratay waryaa magaca?
Aaminay, inaad ka waran ridaa la raray.
Adduunka magacaas oo
Qursadaan waa qursadaan.
Aamina, ka waran orgigan ka waran? Sixir miyaa sixir, Aamina?
Sixir weyn waay. Waxay dhahaan makasay hartigaasaas u rareena. Alla maxaa cidda riyo ku jiraan, alla maxay riyo ku jiraan, alla maxay riyo ku jiraan. Ilaahay riyadaa ka
Wallahi waa
Naya Aamina, dee aawa islaantaas ku ogeyn inaad babiso? Maanta way bilowday haddana.
Alla maanta iyadoo sheekeynaysa waa duubay.
Haye.
TikTokaa furi rabaa, YouTube, Facebook, magaceeda Hodan Calas aa ku furaa. Waxay ku hadlaysa dhan waa duuba, waa gelinaa, waa duuba, businessaaba ka sameynaa. Wallahi YouTube cusub hadda waa daaya, anoo daalana imaada, ilmaha dugsiga ku jireen, waa ka seexday. Haddaa soo baraarugo, cunuga hadduu soo jeeda casharuu baranaya. Haddaa le hooyo hooyo YouTube-kan ii fur. War taariikha waxay leedahay walaalay.
Wallahi gabadhaan oo la dhahay Siraad Fande maxay naga rabtaa? Qol bay usoo furtay, ku socay tiri Dhulbaanta.
Dhulbahanta maxaa laga cunaa walaalay? Naagahan dhanba waa bog fuustooyin wada rooraay.
Ma Siraad Faandhana ma Majeerteenka ma laga saaray iyadana?
Hadde maxaa laga saaraya? Ani waxaan aaminsanahay
Siraad Faandha sotii Cumar Maxamuud ahayd, maxaa qaldan?
Ani waxaan aaminsanahay qofka dhaladka oo Majeerteenka dhaladka ah ama Dhulbahantaha dhaladka ama Hartiga dhaladka ah inuu ma ogtiin horta Samsam inay qol iga furatay. Samsam ayeeyo ceeb, aniga may cayne.
Samson waa tee?
Samsamta ma khirte.
Ma tii codka weynay?
Alla taariikh daraad subax qola iga furatay.
Waa tuma? Ma tii codka weynay?
Haa.
Ma tii hadalka qaadada lagaga soo gurayay?
Naha caynina.
Naagta Warsangeli, gabadha Warsangeli.
Yaalay.
Ah maya, gabadha waxaan muday tii kale, tii kale.
Aa maya, Samsamta oo qaatee.
War Samson waa reer magaal wey, Samson anagaa saaxiiba.
Ayay maanaca ii quureysaa, ayay harti waa hartisataa dhihi jirta.
Oo maxay sugi keenay?
Maya, Aamina, adaa ku horeysa, kiilkaa dheeraabaa kasoo furatay moogta qol.
Haa maya, waa hiidkaa i gaaray maalin kasta joogta daraad waa
Alla Aamina waa qabyaaladiisato. Majeerteenka Aamina marka wax laga sheego horad ka soo furataa, Dhulbahantaana waad ku raaxaysataa caybis.
Kasoo furanine waxaa u maleynaya makase ninka hortoole wax kalaa u maleeyay. Warkaasaa waxa la iisoo qoray common ma akhri ma dhihi jiray, common akhrisaan bartay. Intaa qofaa wuxuu yidhi Warsangeli waay, Warsangeli ma iska ceshaan naayaa sharmuuta ayeeyo maanaa sharmuuta iyo quurta ayeeye macaa.
Oo ma u tagtay? Miyaad u tagtay?
Haa, ayay ii qalay, qol weyn iga furata baqaare ilada cunta saabay xilbilaabad ku sheegana sharmuutada ay leedahay ayeeye raalli.
Alla Aamina.